Xirsi kuu diidan urur inaad furato ma jiro, Ciro kuu diidani ma jiro, ina Cali Waraabe kuu diidanina ma jiro. Balse waxaa jira Muuse kororsiimo doonaya. Kororsiimada dee ayuu kugu buuxsan meel xulan la ku dhigi.
Siyaasi Xasan Cabdi Caraale Xasan Jigraale oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka Sanaag oo si gaara ula hadlayay telefishinka caalamiga ee Sahan TV ayaa luuqad adag kula hadlay xukuumadda Somaliland iyo Madaxweyne Biixi, isagoo sheegay inaanay haatan taagnayn xilligii la furayay ururada siyaasadda Somaliland oo haatan horyaala golaha wakiilada Somaliland. Waa kan siyaasigu isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Saaka waxaan ka hadlayaa arrinta lagu jaahwareeray ee lagu waashay ee nayluuna ka hadlayaan, iska daa dadka oo nayluuna ka hadlayaan muddo koriska ku salaysan ee la leeyahay ururada lagu wareeray baan ka hadlaya. Ururada ninka raggan uu taxaabay, wasiiradu taxaabayaan ee lixda gobolba ka taxaabayaan ee madaxtooyada geynayaan, iyo raggan barasaabadu baabuurtooda ku gurayaan hoolka xafiiska shirka jaraa'id loogu qabanayo, iyo kuwa local governoradu ururinayaan ee lixda gobolba aan gobol qura ku koobnayn ee la leeyahay waxaad tidhaahdaan ururada ha la furo laga yeedhsiinayo, sidaa lagu buuxiyey. Halka adigu aad ka tidhaahdo niyahow wasiirku taxaabay, halka aad ka tidhaahdo hal mar ururada ha la furo, 100 goor baa kale ha la furo, ha la furo, ha la furo, waa la furaya ururada da, waa sharci. Haddaba waa goorma marka la furayaa? Maanta maaha, waa berri, waa berri, waa berri. Maanta se maaha. Kuwa intaasaan leeyahay waxbaa ku yidhi awooddii ka qaaday oo raganimadii ka qaaday oo wax ahaanteedii ka qaaday. Dadkaa la ururinaya sidaa dheha, sidaa dheha, waa bibqaa un lows loo tiriyey. Waxba ku sii dheeraan maayo. Waxaan ka hadlayaa waxay masaladan lagu wareeray maanta saddex waxyaalood bay la shaabahdaa. Iminka salaatu duxaan soo tukaday, haddii la yidhaahdaan idhaahdo duhur baan kaga kaabtoomaya, duhurkii waxba kama jiraan. Salaatu duxadaa duhur iyo wax walba igu filan, waa la laalay duhurkii. Taasay ka dhigan tahayoo saddex doorasho istaba jooga, tii u dambaysay soo hormari waxa weeye oo weliba iyadu xeera oo aan ahayn, maxaan ku dhahdaa, dastuurka dalka lagu wada joogo. Dalku distoor buu leeyahay. Dad iyo cid kuu Muuse kuu ogol ururo la furaa ma jiro. Xirsi kuu diidan urur inaad furato ma jiro. Ciro kuu diidani ma jiro. Ina Cali Waraabe kuu diidanina ma jiro. Balse waxaa jira Muuse kororsiimo doonaya. Kororsiimada dee ayuu kugu buuxsan meel xulan la ku dhigi maaha, waa qaanuun. Annagu qaran baanu u furannay iyadoo waktigan oo kale joogtaanuna qaran baanu furanayna, calan baabaanu taagno min 5 sannadood baa nalagu cayuuqay. Xeer foodhiinkaasuu ahaa. Waxaana la yidhi iska furtay xisbi aan wakhtigiisii joogin. Gaboosu dee ahaa Doctor Gaboose 5 year baa loo gooyey, waa la ogaa. Maxaa kuwa loogu gooyn waayey? Onkodaye baan caddaynaya dee war waa la furayaa ururada, wakhtigeeda sug, iimaankaa la kaa qaadi. Waxaad mooddaa inaynu leenahay wiilaan dhalan baynu waqlashiisa gowracaynaa cunaynaa. Waxaad mooddaa inaynu leenahay qof aan dhiman baynu axankiisa gowracaynaa, biraynaynaa, cunaynaa. Waar dee Kulmiye liisankiis waa u nool yahay, Ucudna waa u nool yahay, Waddanina waa u nool yahay. Goormay dhinteena laga dulguuro haddana ururo kaloo cusub sida balanbaalista lala balas balas odhanaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay laba tallaabo adag oo wanaagsan baad hor u qaadee, afar baad dib u qaadaysaa haddeer sidaan u arko. Dalka dastuurkiisa dee ha ku tuman, doorashooyinku siday u kala horreeyaan u kala qabo. Ka daa dadka COVID-19-ka ku halaagsan oo abaaraha ku halaagsan oo bisaaradda ku halaagsan oo dhaxanta u dulqaadanaya. Haw jilcin dee waayaha haw nugleyne, ka daa buuqana aad dhex gelisay. Haddaad adigu raalli ka tahay muddo kordhiska aad doonayso, bal taasaa baanu kula wadaynaa. Oday arji ku soo qoro. Waxaan kaloo kelmad odhanayaa kuwa aan ka maqlay Siilaanyaa timaa isugu kin xidhay, waxaan oo dhan Siilaanyaa ka dambeeya, iyo mid yidhaahda Muhanad Maxamuud Xaashimaa golaha baarlamaanka nala jooga. War xaggay joogaan kuwaas? Maxaad u afraysaa? Ha afrin dadka iyaga kaa la kaa qaadiye. Markay joogeen waxaa sidaa ma noqon jirin. Dib uga noqdo waxaas baan leehay.
Waxaan leeyahay ninkii urur doonayo 10 baad furanaysaa, cid ku diidani ma jirto. Bilba sanad baa kaa xiga, sanadkaagaa ku soo xaadir.
Ismaaciil Bakayle, Sahan TV, Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.